Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa ugu dambayntii khubarada Israa'iiliyiinta, warbaahintii iyo dadkii arrimaha militariga iyo sirdoonka iyo ciidamada ku xeesha dheeraha ayaa waxay qirteen Netanyahu Israa'iil inuu u horseeday guuldarro istaraatiijiya, isla markaasna Israa'iil ay ku jabtay dhammaanba furimihii. Laakiin furunta ugu daran waa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Tani waxay meesha ka saaraysaa hadallada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku andacooda had iyo gooraale oo ah in gobolka Bariga Dhexe isbeddel ay ku samaynayaan qariiradiisa, isla markaasna ay araxda ka jebiyeen, sida hadalka uu u dhigay, dhammaanba kooxihii iska caabinta ee Iiraan ay bari taaraysay, Iiraanna jug weyn ay gaarsiiyeen. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa soo baxay. Wargeyska Haaretz oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil ka soo baxa ayaa qoray warbixin afka lala qabsaday, isla markaasna soo bandhigtay macluumaad xasaasiya iyo jahwareerka Israa'iil qabsaday, guuldarrada soo gaartay iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Haddaba wargeysku maxay tahay xogtan uu soo bandhigay, waxyaalaha ku dihan, xaggee laga soo xigtay, sidee xogtan ku soo baxday, sideese loo ogolaaday, maxaase xogtan horey loogu qarinayay? Dhammaan macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkan caawa ku lafaguri doonaa. Macluumaadkan soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, warbixinta wargeysku maxay ku bilaabanaysaa?
Warbixin aad iyo aad u dhaleecaynaysa Israa'iil ayaa waxaa qoray wargeyska Haaretz la yidhaahdo, wuxuuna ku doodayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa Israa'iil u horseeday jab istraatiijiyadeed oo aan hore loo arag, waxaana caqabado badan ay ku yimaadeen Israa'iil oo ay kasoo wajaheen dhinacyo badan. Xagga militariga ay ku jabtay, xagga diblomaasiyadda ay ku guuldareysatay, xagga siyaasadda ay ku fashilantay, waxaana guuldarro aanan la qiyaasi karaynin ay usoo hoyatay Israa'iil marka ay timaado colaadda kala dhexaysa waddanka Iiraan. Lafaguridan oo uu qoray Nahima Shrasler ayaa lagu soo bandhigay dhaleecayn ku wajahan hoggaanka Netanyahu, waxayna warbixinta ku andacoonaysaa in ra-iisul wasaaraha uu muddo dheer dardar gelinayay fikir ah inuu guul weyn keeno, taasna ay burburtay marka xaqiiqada la lafaguro ama hoos loo eego. Sida lagu xusay Haaretz, Israa'iil maanta jirta mar ay ka tacbaansan tahay, ka tabardaran tahay, ka go'doonsan tahay, ka ammaan xun tahay ma soo marin taariikhda mucaasarka ah Israa'iil. Marka laga gudbo Netanyahu inuu ku hal adag yahay inuu guul gaaray, wargeyska ayaa waxa uu tibaaxayaa in cadowga Israa'iil ay yihiin kuwo adkeysigooda aad u xoog badan yahay, diblomaasi ahaana Israa'iil saameynteedii ay gurtay, caalamka oo dhanna miisaanka ay ku lahayd uu libdhay. Ma aha oo keliya, xataa Maraykankii oo ahaa xulufada taariikh ahaan Israa'iil u dhow ayaa waxa ay ka tahay haraan Israa'iil hadda.
Waa gartay, waa arrin cajiib ah. Maxamed, dhowr jeer halkan waxaynu ka sii deynay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku andacoonaya dharbaaxa inay ku dhufteen Iiraan, laakiin warbixin ka duwan ayaa wargeyska uu qoraya. Dhankaas inooga waran dagaalka Iiraan iyo Israa'iil.
Shasla ayaa waxa uu ku doodayaa Netanyahu ayaa jabkii uu sheegayey colaadii uu la galay Iiraan ay noqotay wax waa kama jiraan. Ra-iisul wasaarahana hadda waxaa dhib ku ah in jiritaanka Israa'iil ay tobannaankii sano oo lasoo dhaafay ee hadda ku jirto meeshii ugu liidatay oo jiritaankeeda khatar ku jira. Marka laga gudbo inay Israa'iil weeraro joogtaa qaadho, howlgallo ciidan sir ay qaadaysay, ololo diblomaasiyadeed ay qaadaysay, Iiraan awooddeeda iyo saameynteeda hoos uma dhicin, laakiin cagsigeeda runa marka la fiiriyo waxyaabihii ugu dambeeyey oo dhacay ayaa u muuqda Iiraan inay ka xoog badan tahay siday hore ahaan jirtay. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee 5 bilood ka hor dhacay Iiraan ayaa waxa uu ku tilmaamay Netanyahu Inuu guul taariikhi ka soo hoyiyey, laakiin ciidamada Israa'iil ayaa waxay ahayd inay awoodda Iiraan burburiyaan. Hase ahaatee Haaretz ayaa ku nuuxnuuxsanaya in andacooshahaasi uu markii baaritaan lagu sameeyey aynan waxba ka soo naasacdaan oo arrintaas cagsigeeda ay dhab tahay. Iiraan barnaamijkeeda nuclearka waxaa lagu sheegay in ay ka fog tahay burburin, uu ka fog yahay, welina shaqaynayo, horumar sameynayo, sida qoraalkan lagu xusay. Kaydkii gantaalada ay lahayd Iiraan oo aanan waxba gaarin, Iiraan oo si toosa oo furan u sheegaysa in colaadda mustaqbalka ay Israa'iil la dhici doonto maalintii 2000 oo gantaal. Intaa waxaa dheer, Iiraan saameynta ay gobolka ku leedahay, ama Ciraaq ha noqoto, ama Yeman ha noqoto, ama Suuriya ha noqoto, ama Lubnaan ha noqoto, weli ay sii ballaaranayso. Haaretz qoraalkan lagu qoray ayaa wuxuu kusoo gabagabeeyey Netanyahu muddo tobanaano sano ah ayuu ballan qaadayay inuu Israa'iil, inuu Iiraan joojin doono, hor istaagi doono, jebin doono. Waxaasoo dhan waxay noqdeen wax aan sal iyo toona iyo raadna lahayn. Taa beddelkeedii istiraatiijiyad ahaan waxaad moodaa Iiraan inay gacanta sare leedahay hadda.
Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale aynu ka eegno xaggan Gaza iyo Xamaas, natiijo aan go'aan lahayn ayaa ka soo baxday ayuu leeyahay wargeysku. Bal inoo faahfaahay dhinacaas.
Warbixinta ayaa markii ay ka hadlaysay Gaza waxaa lagu sheegay Netanyahu inuu mar kasta ballan qaado inuu ururka Xamaas ka takhalusayo waddanka markii uu horseeday dagaalkii ugu dheeraa ee ugu burburka badnaa ee military taariikhda Gaza lagu burburiyo Israa'iil ay geysatay. Israa'iil wax hadaf ah oo ay gaartay ma jirto oo la xiriira Xamaas inay waxyeelo gaarsiiso. Sida uu qoraagan Shrasla uu hadalka u dhigay, Xamaas ayaa weli shaqaynaysa, kumanaan kun oo dagaalyahana haysata, bulshada ku nool marinka Ghazana ay taageersan yihiin, awoodna u leh inay ciidankeeda dib u abaabulto. Marka laga gudbo colaadii faraha badneed ee meeshaas ka dhacday iyo Israa'iil, wax allaale iyo wixii burburin ay geysatay Israa'iil, wax ay ka qabatay ama burburin ay u geysatay ururka Xamaas taliskiisa ma jiro, mana ka hor istaagi karto ururka Xamaas inuu howshiis sii wato. Haaretz ayaa ku nuuxnuuxsanaya in natiijada ay u taagan tahay in Israa'iil ay u soo hoyatay guuldarro weyn oo istiraatiijiyadeed marka la fiiriyo agabka military iyo dhaqaalaha ay haysatay oo ay dagaalka ku isticmaashay, marka la fiiriyo taageerada siyaasadeed iyo agabka military ay haysatay. Xamaas weli waxa ay taagan tahay goobtii ay joogtay, awood ku filanna waa leedahay oo ay Israa'iil khatar kusii ahaato.
Waa gartay. Markaynu intaa ka gudubno, furin kale waa dagaalka Xisbullah iyo Lubnaan Israa'iil la gashay. Dhankaas maxaa laga sheegay?
Qoraagan ayaa qiimeyn ku sameeyey jabhadda waqooyi, waxa uu ku tilmaamay oo ah xuduudka Israa'iil ay Xisbullah la wadaagto, ayaa xukuumadda Netanyahu waxay ku sheegtay ururka Xisbullah in uu khatar degdega ku yahay Israa'iil, una baahan yahay in tallaabo xoog leh laga qaado. Si kastoo ay tahay, Israa'iil militarigeeda ayaanan ku guuleysan inay awooddii ururka Xisbullah hoos u dhigaan, waxna ka bedelaan isu dheelitirnaantii xagga awoodda. Ururka Xisbullah ayaa dib u dhisaya kaabayaashii laga burburiyey, askar cusub qoranaya, kaydkiisa hubka iyo wixiisa isku dubaridanaya. Sida Haaretz ku xusayso, in la jebiye iska dhaafe, ururka Xisbullah waa ka awood badan yahay, waana ka kalsooni badan yahay, waana ka abaabul fiican yahay. Khatarta ugu weyn xagga amniga Israa'iilna weli asagaa ku haya. Wargeyskanna wuxuu ku doodayaa Israa'iil awood uma hayso Ay ku gaarto cabsigelin ku filan oo ay istraatiiji ahaan caqabadaha ku yimid ay uga soo gabato.
Waa gartay, waayahay. Arrin cajiib ah ayuu sidoo kale wargeysku ka hadlay oo la xiriirta diblomaasiyaddii Israa'iil oo hoos u dhacday iyo tuka cambaarle inay noqotay. Dhinacaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Dagaalada iyo waxyaabaha meydaan ka socda marka laga gudbo, Haaretz ayaa warbixintan ku sharaxaya sawir xumada wejiga diblomaasiyadeed iyo mowqifka Israa'iil ku dhacay. Waxaa loo tixgelin jiray Israa'iil inay tahay saaxiibka ugu dhow waddanka Maraykanka inay tahay. Israa'iil hadda waxay u muuqataa in caalamka ay tuka cambaarla ka tahay marka la fiiriyo xagga siyaasadda. Waxaa soo baxay awoodo kale oo xagga gobolka ah oo ay ka mid tahay Sacuudi Arabia oo saameyn weyn la yeelatay, halka ciidamada Israa'iilna ama dowladda Israa'iil ay la soo gudboonaadeen cambaareyn caalami ah. Shrasler ayaa ku doodaya Netanyahu inuu yahay shaksi qaabku u shaqaynayo oo dhan ay tahay khalkhal iyo madhamaato. Waxa u weheliyey buu leeyahay inuu ku adkaysanayo in siyaasaddii Israa'iil gudaheeda hadda ay ka jirto qas iyo qalaanqal, waxaana aad uga fogaaday wadamadii gacansaarka la lahaa Israa'iil oo ah kuwo fara badan. Caalamka ayaa waxa ay Israa'iil dhumisay garaabidii iyo taageeradii loo hayay, sida lafagurahani uu ka digayo. Muddada fog marka la fiiriyo cawaaqibka ku imaanaya arrimaha amniga Israa'iil iyo arrimaha dhaqaalaha iyo xulufaysiga istiraatiijiyadoo dhan ayaa waxaa kusoo food leh masiibo, siduu qoraagan hadal ku dhigayo.
Waa gartay, waayahay. Israa'iil dagaal bay waxay la gashay Xisbullah, Iiraan, Xuutiga iyo Xamaas. Warbixintu waxay leedahay intuba awooddoodii weli way dhisan tahay, waxna iskama bedelin. Inoo faahfaahay, Maxamed, halkaas.
Marka la barbar dhigo arrinta udub dhaxaadka oo ah Netanyahu bootadiisa iyo doodiisa, marka la fiiriyo xaaladda dhulka, sanado badan ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ballan qaadayay inuu guul weyn soo hoyeynayo oo cadowga Israa'iil uu kasoo hoynayo, wuxuuna iska dhigay inuu yahay hogaamiyaha keliya awoodda u leh in uu amni qaran keeno ama xaqiiqsado. Sababta Haaretz ayaa ku doodeysa natiijada ka dhalatay colaadaha Israa'iil uu Netanyahu gorodda u suray inay muujinayaan waxa uu sheegaya cagsigeeda. Farsamo ahaan in laga guuleystay Israa'iil, istraatiiji ahaan inay Israa'iil guul daraysatay, xaqiiqada Iiraan, Xamaas, Xisbullah ka jirta inay weli ciidamadooda awood weyn leeyihiin, xagga militariga ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto, xagga taageerayaasheeda ha noqoto, waxa ayna u taagan yihiin, markhaati cadna u yihiin istaraatiijiyadii Netanyahu inay fashilantay. Shatler ayaa waxa uu ku nuxnuuxsanayaa asagoo ereyo guracan isticmaalaya ama ka qoraya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu yahay ninka ugu sharta badan taariikhda shacabka Yuhuudda. Waxa uuna horseeday ma aha guul ee waxa weeye buu yidhi guul darro istiraatiijiyadeed.
Waa gartay. Intaa arrintu kuma eka. Wargeyska wuxuu ka hadlayaa xaaladda adag ee gudaha Israa'iil ka taagan, khilaafaadka, ishiifidda iyo doodaha ka socda. Muxuu sheegay wargeysku?
Warbixinta ayaa ku nuuxnuuxsanaysa in cawaaqibka siyaasadda gudaha ee Netanyahu dhaqankiisa ka dhalatay ay tahay in hay-adaha waddanka xukuma inay hadda tacbaan noqdeen marka la barbar dhigo sanadadii hore, siyaasaddii in lagu kala qaybsan yahay, in fadiixooyin musuq maasuq inay jiraan, in colahaadu ay dheeraatay, dhaqaalaha xaggiisa inay hubinta la-aan ka jirto, in shacabkii ay hoggaanka taageeraday u hayeen ay hoos usii dhacday, in qaar ka mida bulshada Israa'iil ay dareensan yihiin in amnigooda aynan ka shaqaynayn xukuumaddan, inaynan nala dhacsanayn istiraatiijiyada muddada fog ay xukuumaddan wadato.
Haaretz ayaa digniin ku bixinaya Israa'iil inay hadda taagan tahay qarka in dagaal weyn uu qarxo, gaar ahaan uu dhex maro iyada iyo ururka Xisbullah Lubnaan jooga, iyo kala qaybsanaanta gudaha ka jirta oo sii fogaan karta, iyo xukuumadda oo caqabado waaweyn ay la soo gudboonaan doonaan oo ku sii kordhaysa shacabka in Israa'iil ay xasilooni darro ka dhex bilaabato ama sida la maldahayo dagaal sokeeya.
Waa gartay. Marka iyadoo xaaladdaasi jirto, furmihii dagaalka Netanyahu uu ku andacoonay inuu ku guulaystana aysan waxba ka hirgelin, gobolkana xaalkiisu isbedelayo, maxay warbixintu kusoo gabagaboobaysaa?
Warbixinta ayaa lagu soo gunaanadayaa laguna nuuxnuuxsanayaa in marka la fiiriyo saameynta gobolka, Israa'iil cadowgeeda inay hadda arkaan inay tahay markii ugu fursad fiicnayd oo Israa'iil ugu nugushahay, ay taasoo ku dhiirigelin karta inay ayaguna isdardargeliyaan. Wax horumar siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo la gaarana ma jirto. Intaa waxaa weheliye buu leeyahay xiisadda military ee taagan ee Lubnaan iyo Israa'iil ka dhex taagan, taasoo khatar gelin karta in colaadan ay noqoto mid heshiis diblomaasiyadeed ka dhigta mid dhib badan hadday mar bilaabato inay noqoto waxaan la xakameyn karin.
Waa gartay. Waa yahay Maxamed, haddaynu warbixinta intaas kaga gudubno, labadii sano dagaalkan Israa'iil ay waday, intaas warbixino kala duwan baan soo gudbinaynay. Khubarada Israa'iiliyiinta inta badan waan soo xiigan jirnay, sida Yisxaaq Brik oo kale, Generaal Israel Zif laftigiisa oo 2024-tii dagaalku dhowr bil hal sano socday sheegay Israa'iil dhiiqa inay ku jirto. Warbixino badanoo wargeyskan uu qoray iyo khubarada Israa'iiliyiinta Amos Harel uu ka mid yahay, intuba waxaana way ka digayeen macluumaadka inuu isku soo ururiyey wargeyska oo uu yiri ciwaanna uga dhigay Netanyahu Israa'iil wuxuu geliyey guuldarro istiraatiiji ah, Iiraan baana ugu daran guuldarrada Israa'iil la kulantay, Iiraanna ay isdhistay. Maxay arrintani ka turjumaysaa? Maqaalkan muxuu macnaha ku turjumayaa?
Waxa weeye qoraxda sacbo lama saari kara yidhahdaan Soomaalidu. Waa sheegi kartaa barbugando, been waa sheegi kartaa, laakiin xaqiiqada waa gaabisaa, laakiin markay kaa daba timaado ayay wax badan fashilinaysaa. Israa'iil waxaa hadda ka socda marka gudaheeda la fiiriyo, marka ciidankeeda wax ka dhex socda la fiiriyo, marka la fiiriyo wasiirka dagaalka iyo abaanduulaha, marka la fiiriyo Netanyahu iyo waxyaabaha uu ku hadlaya, marka la fiiriyo diblomaasiyadda caalamka iyo sida ay caalamka ugu heelan yihiin dowladda Falastiiniinta la dhiso, marka la fiiriyo sida Maraykanka uu quus uga taagan yahay taageeradda Israa'iil in ay noqotay mid khatar ku ah danaha Maraykanka iyo saameynta Maraykanka, waxaa moodaa Israa'iil in ayaamaheeda ay tirsan yihiin sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Waxa weeye Israa'iil fursad ku filan ayaa la siiyey, ha noqoto agab ku filan ayaa la siiyey military. Ururada la sheegayo Iiraan ha joogtee, waxaa ugu liidata oo ugu tabar yar oo go'doon muddo dheer ku jirtay ururka Xisbullah, ururka Xamaas ayaa ugu liita, ugu go'doonsanaa muddo 17 sano ah. Waxa ay nidab ku martay Israa'iil inay cagta mariso 7da Oktoobar ka horna siyaasaddaas waa u diyaarsanayd. Hadda laakiin waxaa muuqata Israa'iil maadaama ay ka adkaan weyday ururka Xamaas, ay rabto in dhagaha iyo gacmaha looga qabto iyo lugaha, aynan muuqan inay suuragal tahay. Waxaa cad Israa'iil haddii ay dagaal kale hadda fooda gashato, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan ama la sarbeebayo, qoraagii ugu dambeeyey uu sarbeebayo, dagaalkii bilowda in aan xal diblomaasiyaed la keeni doonin, sababtoo ah Maraykanka kaararkiisa oo dhan wuxuu isugu geeyey xabad joojintan Sharmal Sheekh lagu saxiixay. Israa'iil weli xabad joojin ma ay samayn. Xabad joojintii kale ee bishii November 2024-kii laga gaaray Xisbullah iyo Israa'iil waa shaqayn la'dahay. Maraykanka saameyntu adduunka ku lahaa, dhaqaalihii, wax walba waa isgurayaan. Waxaa intaa dheer oo aanan meesha ka maqnayn, wadamadii Yurub ee Israa'iil daba taagnaan jiray ayaga dhexdooda Ayaa waxaa ka soo baxay xoogag ka soo horjeeda in la taageero Israa'iil. Israa'iil dagaal kale marka hadday gasho, waxay noqonaysaa iyada iyo nasiibkeed, waxayna qabiiladu tirinayaan ama ay ku xisaabtamayaan Israa'iil ayadaa dagaalka bilaabaysa, dagaalkaasna wax joojin doona, wax joojin kara lama arki karo. Diblomaasiyaddii reer galbeedkana uma badna inay miro dhali doonto, sababtoo ah waxaa loo arkayaa inay gardarro tahay, garbihii gardaradan ay ku taagneedna ay ayaga lafirkooda inay ka danaysan doonaan. Ma aha keliya inay ceeb ka soo socoto Israa'iil, waxay ceeb ka soo socotaa Ukraine oo laga baqayaa in dowladda Maraykanka ay ka fara dhaqato dhexdhexaadinta, Yurubna aynu wax badan u tari karin. Marka labadii meelood ee wadamada reer galbeedka ay islahaayeen siyaasadda caalamka galgal ayaa ku yeelanaysaan iyo saameyn iyo waxbaa ku handadaysaan, waa ku biya keeneen.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.